Waxaa halkan maanta fadhiya caruur yar oo derbijiif ah oo dabaysha ayay dhaxantaa aada ogeydeen in guryaheena bistayaashii waaweynaa aan ku huwanayn, innaga waxbay naga tari waayeen, albaabadii inoo xidhan oo daara ku jirno ay ku dul dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad ururka Daryeel ee caruurta inay wax u iibiyaan oo ay koorarkii dhaxanta iyo kabaha isboortiga ah iyaguna dhaxanta ka celinaya ay u keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu waxaanu wada shaqaynaa ururka Daryeel. Annagu waxaanu nahay ururkii Kaalmo ee agoonta hayay. Agoonta Kaalmo waad iska ogtihiin, iminka dhibaatooyin badan baa soo wajahay oo dhaqaala darro ah. Meesha keliya tee waxay ahayd caruurta la tuurayo iyo caruurta darayeysan iyo kuwa orphanage ah iyo kuwa darbijiifta intaba kafaalo qaadan jirtay. Waxa weeyaan maantana xaalkeeda waa la wada ogyahay. Waxaan leeyahay dadkii khayraadka bixin jiray ama bixin jiray dadka dhibaataysan had iyo jeer caawin jiray, waxaad moodaa iminka inay ka daaleen dadkii. In laga daalana maaha, dhibaata ma dhammaanayso, hawl ma dhammaanayso, waan ognahay qof kastoo Ilaahay abuurtay dhibaatadu way la dhalatay.
Rabnaa inaanu la wadaagno qaybin ay siinayaan dhalinta derbijiifka oo derbijiifnimada is leenahay saddex arrimood unbaa sababi kara. Kow, in waalidku ku dhinto ubadka. Laba, in waalidku kala tago. Saddex, iyo inay saameyn dhalinyar qeyrkoodii ku yeelato oy suuqiyo derbiyada jiifiso. Oo arrin u baahan in dowlad iyo bulshahaaneedba in laysgarabsado oo la ag istaago. Guud ahaanna waxaan baaq u diraynaa dowladda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi in ajendayaasheeda u horreeya, qorshayaasheeda u horreeya ay ku darsato agistaaga darbijiifka. Waxaan u abaalinaynaa oonu mahadinaynaa cid kastoo af iyo adinba ka geysatay waxqabadka kana sala ajligeed waxaanu leenahay.
Waxaan runtii u mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii ku dhaqnayd gobolka Awdal, ururka Daryeel oo dal iyo dibadba runtii si hagar la'aana habeen iyo maalin ugu heelan inay bulshadooda wixii ay u tari lahaayeen ay u shaqeeyaan, weliba inta tabaalaysan ee jilicsan leh oo ay derbijiifkaasi maanta ay indhihiina idinku muuqato, oo dad xanuunsanaya lahaa oy guryo u dhiseen, oo kuwa indhala lahaa oo runtii aanan tirin karayn, oo ciyaartooyda qayb weyn ka qaatay, oo waxbarashada qayb ka qaatay, oo daryeelka degmada iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda wax badan ka qaatay, hooyooyinka, caafimaadka, runtii meel aanay gelin oo inay wax ka qaban aad bay u yar tahay. Dadkaasi waa dad iskood isku taagay, haweenu badan, dhallinyar leh, cid walba leh. Waxaa dadaal muuqdaana Ilaahay ha ka abaaliyo, waan u ducaynaynaa. Waxaanan leenahay ha ka caajisina. Haddaynu maalinba in yar qabsanno, hadday maalinba wax ku dartaan oo sidaa aad u wadaan, waxaan ogahay idinkana khayr idinle, janno ayaad shaqaysanaysaan.
Ururka Daryeel Haweenweynaha ururka Daryeel, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba, inta fikirka iyo maskaxda gelisayba, waxaan leeyahay Ilaahay baa dabaalkiina ka heli doontaan howlaha noocan eed qabataan, oon mar walba markhaati ka nahay annagu. Bulshada deegaanka waxaan dareensiinayaa bal nin walba dareenkiisa dhabta ahaa ee ku wajahnaa maalmihii dhaxanta eena soo dhaafay iyo dhibtii haysatay inuu dib u yaro jalleeco. Masaakiintaasina wayna dhex joogeenuun, habase ahaatee cid ka dareen celisaa maysan jirin. Ururka Daryeel waxaan leenahay jasaakum allahu khayran, wax badan baad ka heli doontaan xagga Ilaahay oo abaalka ah. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Xagga degmada iyo maamulada waddanka iyo gobolkaba waxaan leenahay dee mas-uuliyadda inay naga saaran tahayba.
Waxaan ugu baaqayaa oo kale hay-adaha ku shaqeeya magaca badbaadada carruurta ee gobolka iyo degmada iyo dalkaba joogana inka mas-uuliyad ahaan aanu haddeed haddii Ilaahay idhaahdo aanu kala hadli doonno. Waxaanay dhici doonin inay indhaha dulmariyaan meelo gaar ah oo interesku ugu jirana ay awoodda saaraan. Taana waxaanu leenahay hay-adaha magaca carruurta huwan inay hoos u eegaan dhallinyarada derbijiifka. Ka maamul ahaan maamulka degmadu waanu dhowr jeer kala hadaln oo ah runtii ninka gaabiya isaguna inay hawshan iyaduna u baahan tahay inaynu wax badan golaha deegaanka iyo degmadu ay kala qabtaan ururka sidan oo kale ugu heelanayo dadka u hagar baxaya inay waxooda iyo shilinkoodaba ay ku sadaqaystaan oo maalin maalmaha ka mida ay anfacdo ula baxaya shilinkooda inaynu inaguna ku kordhina haddii ilaadhaa ka gulo deegaan ahaan waa naga go'an tahay. Aad iyo aad baan markaa ururka.
Iyagoo aanan haysan ayay u seexanayeen derbiyada iyo cidlada ay seexanayeen. Ururkaas oo ka naxay Daryeel baa waxa weeyaan runtii oo ka naxay baa oo si naxariis leh hugii ay xidhan lahaayeen iyo kabii ay xidhan lahaayeen baa ugu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Daryeel kaalinta ay kaga jiraan in dadka danyarta ah dhinacay doonaanba ahaadaane, ama kuwa xanuunsan dhimirka wax ka qaba, ama kuwa ay caamo geystaan, ama derbijiif ha noqotee, howlaha ay hayaan waa howlihii Ilaahay au ina faray. Run ahaantii waa mid mas-uuliyadahayagii ka mid ah, mas-uuliyadihuna in laysla qabtaabay ku wanaagsan yihiinoo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta ummadda baahan ama xanuunsanaysa wax tartaay waa nin nooleeyey ummadda islaamka. Run ahaantii Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu sadaqada ay la baxayaan meel wanaagsan oo u dhigo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Run ahaantii naxariistu dumarkay ku hadhay, aad baan gabdhaha ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo waxqabadka ay muujiyeen. Run ahaantii baahiyaadka asaasigiihii mar walba waa kuwa taagan, aad baanan uga rajaynaynaa waxqabadkan.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinaya ururka isxilqaamay ee haweenka hablaha nagala fadhiya. Jasaaka Allah khayr, Allah idinka abaalmariyo. Howl qaran baa runtii fuliseen, waan idinka mahad celinaynaa. Sidaa maayarku sheegay waa hawsheedii. Haddaan wax la wada qaban oo maaragtay aan iskaashi aan wax lagu wada qabanna, kolley dee farquri fool ma dhaqday Soomaalida ku mahmahdaa.
Dadkeena dayacan ee dhibaataysan ee maxaan ku dhahdaa darbi jiifka ah, Allah idinka abaalmariyo. Annaguna waa iskin garab taaganaa, garabkiinaanu taaganahay. Kolley waad ogtiinoo maanta dee abaaraa jira oo itixaamaad way iska badan yihiin runtii, oo meelaha qaar dee abaara ka jiraan baa jira, dhaxan baa jirta oo dhaxantaa darane maanta darbi jiifku ka caawiseene maxaan ku dhahdaa gacanta wanaagsan ka geysateen ayaa jirtay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, Allah idinka abaalmariyo, jasaakum allahu khayr. Annaguna garabkiinaanu taaganahay, insha allahu tacaala waan iskaashan doonaa. Waxaanu uga sii gudbi doonaa inaynu u dhisno meel aynu ku daryeello oo aynu ku xanaanayno oo aynu wax ku barro, waxbarasho ilaa heer waxbarasho ay galaan, oo aynu maaragtay iska kaashano oo aynu noloshoodii iyagana maaragtay bal si ay nolosha ula qabsadaan aynu ku daryeello insha allahu tacaala.